Ninkan yarkaa ee Hanad la yidhaahdo habaar baa haysta, walaahi ubilaahi tolaahi, habaar aan yareen baa haysta. Waxaan ku iri horta gabadhan yartaa maskiinta iyadana waxaan ku yidhi dhibaataa, waxaan ku rajula kuusugu waa gabadhan yar hadda uu guursaday, dhibaato Ilaahay madaxa u geliyey, balaayo Ilaahay waxaan ku uraas dhibaato cagale iyo Ilaahay madaxa u geliyey. Sababta bal qof waxaan ku rahday mar kasta waxaan ku dhiiqa dhex taagan ka war qof hee mar kasta waan ku rahday dhiiqa dhex taagan. Waxaan ku iri ninkan yarka ah dhiiqadiisu ma dhammaato. Waxaan ku rahday ma istaagayo, mid waana qaadanaya maaha. War haddii hal mar qac kaa yarto mootahay, waxyaaba fara badan baa la saxaa, laakiin kan yarkaa fariisan maayo, qacdiisuna waa joogto, jugta iyo dilkana waxaan ku iri waa joogto. Mar waxaan ku iri lama arag isagoo wax dilaya, in la dilo oo marna waxaan ku iri laga dilaaciyo mooyaane lamaba arkaba. Waxaan ku iri isagoo waxaan ku rahday wax iska celinaya, haddana waxaan ku rahday dhibaatada iyo buuq iyo jugta iyo qaylada iyo waxaan ku rahday wareerka haweenku kusoo koobaa. Ragguse waa dilaan, raggu waa dilaan markay qabtaanba waxaan ku iri bogta ka suraan. Isaguna tii gabar ahayd iyo waxaan ku iri markasta qaylo buqwaaq. Waxaan ku iri gurigii cusbaa ee adula kuusa mogolaya hadda dhistay $30, 30, hadda $30 yaa ka burburiyey, $30 baa ka burburiyey. Midda kale inuu dayuus yahay, bahal dhintay ah uray. $30 buu xaaskiisii waxaan ku adula kuusa mogol yahay ku dhiiqaystay, la dhiiqaystay dee fahmo, isagoo iska gadaya qoftan hee. Hadirtan waxaan ku adula kuusa mogol yahay $30 waxaan ku usoo tuuraysay shidaalka, waxaan ku gaariga ugu shubaysay. Gabadhan iyaduna waxaan ku rahday codka waxaan ku rahday kasoo duubtay iyo buuqa iyo qaylada, iyaduna waa akbar daanyeerad. Waa kiiskii saddexaad ama waa ninkii saddexaad baan u malaynayaa oo intuu lacag ka cunay waxaan ku rahay iyaduna ay bannaanka keentay. Waa daanyeerad weyn weeyaan runtii. Sababta un weyn saddex nin horta waa arkay mise afar nin bay weeyaan, kana afar ah intuba intay lacag ka cunan bay waxaan ku rahay social media keentay, Snapka waxaan ku rahay dalaq hebel lacag buu iga cunay, soo qabta, soo qabta. Waxaan ku rahay xariifkan gabadhaan iyada barnaamijkeeda waxa weeyaan waa gabar, laakiin waa masiibo kale. Ee waxa videogan waxaan ku rahday dulka kusum uga dan leeyahay waxa weeyaan habaar waalid miyaa haya, habaar ilma aan qaan gaarin miyaa haya? Wax weyn baa haya cunugan, cunugan wax weyn baa haya realityga. Waxaan kuri waa kana $30 fiiri. War xataa mootahay haddii la oran lahaa, xataa hadduu wax weyn ku dhiiqaysan lahaa oo naagta lacag badan ka qaadi lahaa, wax ilbaalid moogta $30 iyo hadda waxaan kuri gurigiisa dhammaan ku burburay. Nin baahani gob maaha markii lagu leeyahay, wallahi waa reality. Qof baahani gob maaha. $30 baa hadda waxaan ku raaday gurigiisii cusbaa, waxaan ku raaday gabadhi cusbeed hadda waxaan ku isguursadeen. Waxaan ku dhalinyaradu ha shaqaysato, dhalinyaradu ha shaqaysato. Nin baahani gob maaha wallaahi. Xaaladdu markay kaa janjeersan tahay, qof waxaan ku raadilaa ku sugan xataa aan jirin, qof aan jirin baata qofkaa doonto haw, sidaa doonto way kow, saa doonto cirka ugu boodbood. Waxaan ku raad haddaad baahan tahay saaxiib, waxaan kuri waa ahaata. Hadda waa kana waxaan ku raad $30 baa waxaan ku raahday gurigiisi dhammaa burburisay. Isna halkaas wuxuu leeyahay ogaadeen baan ahay, Maxamed Subeer baan ahay, nin baahan maahay. Maxaad qof dumar ah waxaan ku rahday adula kuusum gole $30 u weydiisanaysaa haddaad laandheero tahay oo adula kuusum nin wax haystaata, nin wax haystaa haddaad tahay oo aad ogaadeen tahay oo Maxamed Subeer aad tahay, maxaa gabar waxaan ku rahday $30 u weydiisanaysaa? Laakiin waxaaba haddana kaaga daranba haddii dee la oran lahaa ninkaan naagta wax weyn buu weydiistay oo wax weyn hadday hada keeni lahayd, waxay ilbeen $30 waa qado, shidaal baa gaariga waa riixayaa, gaarigaa iga goosta. Midda kale baa gaarigan bilaa shidaalka ee marka hore aad kaxaysateen nin horta dadkan Afrika joogay, dadka Nairobi joogay waa imtixaan, waa qosol miiran. Bartanka laamiga ku goosanayaa. Ma gaariga saacaddiisa fiirin, ma saacadda gaarigaysan aqoonin, ma shidaalka waxaan ku rahday gaarigan waxaan ku rahday uu guriga kaga baxayo ee uu ku imaanayo miyuu garanaynin? Waxaan ku gaarigu intuu jiidayo maxay tahay baabuurta bartanka laamiga iska istaagaysa lu leeyahay waa bilaa shidaal. Dadkan Nairobi waa la yaabayba baabuurta. Waxaan ku gaariga waxaan ku rahday saacaddiisu degsan tahay, waxaan ku iska kaxaysanayaan. Wuxuu ku xisaabtamayaa qof inuu waco oo yidhahdo iisoo tur petrol. Hanadoo kale haddaad waxaan ku rahday gaari saacadiisu degsan dhacsan tahay, waxaan ku rahday magaalada la aadaysaan oo Telefoonna waxaan ku qaylinaysaan oo petrol soo tuur, waa wax noocaas. Haddaa gaari ku wadataan, baabuurta iska gadaniyo, ku shaqaysta. Waxaa gaariga gad, shaqayso. Gaariga saacadiisu degsan tahay, shidaal adoon haysan oo lacag waxba ku rabo, magaalo la aad, bartanka magaalada meel jaama hadduu kula fariista ka war, shilin la aadan haynin, kaas lugeynaya, labada lugood ku lugeynaya oo waxaan ku dila kusoo mugulyahay kaa fiican. Sa gaarigan shidaal looma haysid, bartanka magaaladana waa yaala, waa inaad jiidaa, waa inaad riixdaa, waa inaa wax kur luq waxaan kur kusoo. Maxaa buuqa ku gelinaya kaabe? Shidaal ma haysatid, lacag ma haysatid, soo maaha? Gaariga ha kaxayn, iska dhig, labada lugood fuul. Maalinkaa waxay shida waxaan kura dila kuusoo mugulyahay, full tanka ka dhigo, waxaan kur ku bashaal. Laakiin shidaal ma haysto, taleefon baan wacanayaa, gaariga saacadiisina waxaan ku rahday waa degsan, waa dhacsan tahay, waa casta. Waxaan ku rahday dila kusoo nin anaa waxaan malinaya gaariga saacadiisa ma yaqaanaan, shidaalka saacadda ma yaqaanaan miya dadkan? Iska kafta, waa habaaran yahay. Ilaahay waxaan ku rahday dhibaatadaa ka dulqaado, Ilaahay hee dhibaatadaa ka dulqaado. Nin dhalinyaro ah waxaan ku rahday dila kusoo mugul yahay, waa gidaar buu mar walba kasoo go'ayaa. Ilaahay ha u sahlo. Muuqaalkan sheergareeya, wiilkaa habaaran waxaan ku raadila kuusoo mudinkuna usoo duceeya. Haddeeraa guri cusub samaysatay gabar, waxaan ku raadila kuusoo mugul yahay, dhalinyaradaa soo guursatay, 5 bilood 4 bilood baadoon jooga oo kana ninkii waxaan ku $30 baa naag wax caadi lagaa shaqaysta, fuusta laguu soo ruuxay waalan. Laakiin de adaa ka daran, adigiiba xabiibi. Markii dambena waxaan ku raada dartan codka maaha wadilaa kuusoo mugulaya, waa baalkii. Waxaan ku rahday Maxamed Subeer baana og nacalaa nacalaa baahiya baakiya, nacalaa baahiya baakiya, baasha xuntaaniyo baahida qurun wey, shiidka xunkaa mataqaanaa. Ninka raggaa waa jabaa, laakiin waa kabtaa. Realityga fiican. Xaaladdu sanad hadday kaa wareersan tahay, sanadka ka xiga waa inaysan kaa wareersanaan. Waa inaad waxaan ku rahday haddii caafimaadkaagu taam yahay, waa inaad horey u socotaa. Sanadkan aad ku jirto, sanadka soo socda ya wixii kuu qorsho ah, wixii nolol ah iyo wixii qaabkii aad u noolaan lahayd, waa inaad sanadka aad ku jirta kasii shaqaysaa, si sanadkaas waxaan ku rahday kii aad soo dhaaftay, wixii aad soo tacabatay iyo maskaxdii iyo juhdigii iyo wixii waxaan ku rahday ay kugu waxaysmaan, kii kusii xigayba waxaan ku haddana waxaan ku rahday aad ku siisatanaysaa noloshaada. Sanadadaas sanado fiican bay ku noqonayaan. Laakiin sanadkan 24 adoo jabay oo wareeray oo baabuurta waxaan ku lugku dishay oo haddii kuusoo hebel isoo tur naftu waxaan ku kaa dhacday, 25 haddana haddaad sidii tiraahdo waa ku noolaanayaa, 26na way ku sugaysaa, sidoo kale aad ku noolaanaysaa, 27na sidoo kaleeto geesa dhaadheer baa kaa soo baxaya, waa waalanaysaa. Fahmaysaa? 25 baa lagu jiraa, 2025, 26 wixii aad samayn lahayd iyo wixii waxaan ku nolol lahaa ee quruxda badnaa, hadda quruxda badan kasii shaqee. Muuqaalkaa meel ay gaashay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.